Rajadii ciyaarista kubadda cagta Pogba oo dib u soo laabatay. Xiddiga khadka dhexe xulka Faransiiska iyo kooxda Juventus Paul Pogba ayaa afka furtay kadib markii maxkamadda sare ee isboortiska ee CAS ay go'aan ka gaartay ganaaxiisa daroogada. Pogba ayaa markii hore laga mamnuucay kubadda cagta muddo 4 sannadood ah kadib markii daawooyin mamnuuc ka ah isboortiska laga helay jirkiisa. Markii ciqaabtaasi ku dhacday, Pogba ayaa beeniyey in si ogaal la'aan u qaaday daawooyinkaasi mamnuuca ah, islamarkaana uu racfaan ka qaadan doono. Xiddiga ku guuleystay koobka adduunka ayaa sidoo kale waxa uu racfaankiisa maxkamadda ganaaxa ay ugu dhigtay 18 bilood oo keliya, waxayna tani la micno tahay in Pogba uu tababarka bilaabi doono sanadka soo aadan bishii Janaayo shaxda tababaraha Thiago Motta bisha soo aadan ee Maarso. Pogba ayaa soo saaray warbixin dheer uu kaga hadlayo siduu ugu faraxsan yahay go'aanka maxkamadda. "Ugu dambeyn qarowgii wuu soo dhammaaday," ayuu yidhi Pogba. "Kadib go'aanka maxkamadda ma sugi karo inaan mar kale ceyrsado riyadayda. Marnaba si ku talagal ah uma qaadan daawooyinka mamnuuca, ayuu yidhi. Waxay tani ahayd waqti adag, wax walba noloshayda ah ku saabsan hakad ayay gelisay. Waad ku mahadsantihiin jaceylkiina iyo taageernimadiina. Ma sugi karo in mar kale aan dib ugu soo laabto garoomada kubadda cagta. Markii ugu dambeysay Pogba uu ciyaara waxay ahayd bishii Sebtembar sanadkii 2023-kii, markaas oo Juventus 2-0 ay kaga badisay kooxda Empoli.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.